Faransiiska ayaa meel walba waxa is haysta dab baxaya iyo dabadbaxyaal rabshado wata, kadib markii nin dhalinyaro ah oo Muslim oo 17 jira nin booliisa uu toogtay, taas oo la sheegay sida u toogtay inay ahayd si aan sharcigana waafaqsanayn, cunsurinimana ay ku laran tahay, waa sida hadalka loo dhigaya. Madaxweynaha dalkaas Faransiiska ayaa leh baraha bulshada dadka aysan gelin oo aan loo sheegin waxaan jirin, annaga hanala dhegaysto. Hase yeeshee dabadbixii ayaa kii ugu weynaa saacadaha soo socda inuu qabsoomo la rajaynaya, kadib markii ninkaa yar ee marxuumka lasoo aasay maanta. Waxaanu eegi doonaa xaaladdu meesha ay marayso iyo weliba xisbiga cunsuriga ee dalka ka jira waxa uu daaran yahay ama u arka rabshadahan iyo siday uga falceliyeen. Waxaan meesha ka maqnayn dalka Sweden ayaad la socotaan maalintii Iidal Adxada ahayd in kitaabka Qur-aanka lagu gubay. Gubitaanka hore ayaanu in badan halkaan oga baahaynay, laakiin hilib doofaar inta la dhexgeliyey baalashiisii dahabka ahaa ee Ilaahay kalaamkiisa ku xardhanaana markaa la jeexjeexay, dabadeedna dab la qabadsiiyey. Waa maalintii ciidda ayaa isku beddeshay dalka Sweden iyo caalamka o dhan maalin murugo ah oo aan muslimiintu aysan faraxsanayn, kadib markii muqadasaadkoodii sidaa loogu tuntay. Sheekh Bashiir ayaa khadka dalka Sweden oga jiro, arrimahan oo dhan la socda. Waxaana xusid mudan, intaana Sheekh Bashiir soo dhoweynin, in Boqortooyada Sacuudiga berrito uu ka dhici doono shir aan caadi ahayn oo wax looga qabanayo dowladda Sweden iyo sida ay ula dhaqantay arrinta ku saabsan gubidda kitaabka Qur-aanka iyo bahadilka muqadasaadka Islaamka. Dowladda Turkiga ayaa gadaal ka riixaysa oo madaxweynaha dib loo doortay uu hogaaminayo, Dayib Rajab Erdogan. Sheekh Bashiir waa kusoo dhaweynaya, arrimaha bulshada kusoo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa hagaag sheekh, inta aanan Sweden u imaanin, waxaad aad si dhow la socotay waxa ka socda dalka Faransiiska. Bal soo dhowow, xaaladdu xaggee bay maraysa?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Waddanka Faransiiska waxa weeye waa waddankii hogaamiyey dagaaladii xuruub saliibiya ee lagu qaaday caalamka Islaamka, sidaad ogtihiin. Arrintaa taariikhda kama marna. Xuruubu saliibiya, dagaaladii saliibiyiinta, waxaa hogaaminaya qabiil asalkooda reer Jarmala oo la yidhaahda Frank la yidhaahda ama French, Alfrenji ay u bixiyeen. Dagaaladii lagu soo qaaday caalamka Islaamkana taariikhda Islaamka waxaa ku qoran in la yidhahdo xuruub alfrenji, dagaaladii Frenjiga la yidhaahdo. 16 boqortooyo oo ay Faranjiyiinta hogaaminayeen yaa ku qaaday caalamka Islaamka. Marka nasiib darro waxay noqotay meel ay calaamad u tahay nacaybka iyo karaahiyada Islaamka iyo cunsuriyada iyo waddanka Faransiiska uu noqday. Dagaalkan cusub oo casriga oo lagu qaaday gumaysigii ka hor iyo baabi'inta dalalka Islaamka, gaar ahaan maxay koonfurta galbeedka Africa iyo waqooyiga Africa, wadamo Muslim ku yaala dhibkii ay u geysteen ka sokow, sida waddanka Algeria oo dad ka badan malaayiin ay ku laayeen, waxa maantana ay hogaaminayaan cunsuriyadda iyo dagaalka gaarka ee lagu hayo muslimiinta caalamka oo dhan, gaar ahaan muslimiinta qaaradda Yurub ku sugan iyo dalalka reer galbeedka. Marka wax la yaab lamaha inuu Faransiis hogaaminayo nacayb iyo cadaawad iyo dagaal Islaamka lagu hayo.
Waayahay, haddii aynu eegno waxaa madaxweynaha dalka Faransiiska laftigiisa uu leeyahay oo ah arrintaanu ma ahan arrin cunsuriyeysan, booliisku cunsuri ma ahan, wuu diiday inuu arrintaa qirto. Meesha dadku ay leeyihiin booliisku waa cunsuriyiin, si gaara ayay muslimiinta iyo dadka soo galootiga u bartilmaameedsanayaan. Labada arrimood bal wax ka dheh.
Wax ka dhegaysanaya ma jiraan, wax aqbalayana ma jiraan, wax aqoon-yahana xitaa shacabka dariiqa jooga way og yihiin. Madaxweynaha Faransiisku waa ninka hogaaminaya ciidamada cunsuriyiinta oo Islaamka neceb oo cadaawadda faafinaya, nacaybka faafinaya. Waxaan hayaa oo aan soo gudbin karnaa ama laga helayaa meediyada, qofkii hadda Googleka galo ku qora wuxuu helayaa fursad uusan ka faa'iidaysan madaxweynaha Faransiisku ma jirto Islaamka ku caayo oo ku dhaleeceeyo, uu ku fogeeyo oo uu ku nacaybkiisa ku muujiyo. Magacyo aad u fara badan inuu muujiyey oo Islaamku ku caayayo ilaa heer walba uu gaaray. Tii ugu dambeeyey waxa uu yiri Islaamka Sunniga ah weeye waxa cadowgeenna oo dhibaatada nagu haya. Marka madaxweynaha Faransiisku waa ninka hogaaminaya nacaybka Islaamka ee waddanka Faransiiska. Marka dadkiina way og yihiin, wayna ka warhayaan. Dadka muslimiinta ee dhalinyarada muslimiinta way ka warhayaan. Heer waxay gaareen xuduudda ay dhaafeen waddanka Faransiiska nacaybka iyo cunsuriyaddu hayo, madaxweynahana kow ka ah, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiro kaloo fara badan.
Wagaag sheekh, haddii aynu eegno dhinaca kale ka eegno, waxaa laga yaabaa madaxweynaha Faransiisku haddana lama joogo, maadaama usan nala jooginin, inuu yidhaahdo in kumanaan kun oo muslimiin ayaa ku nool, waa waddanka labaad ee muslimiintu ugu badan yihiin Yurub baa la yidhaahdaa. Sidaa awgeed hadduusan kan koowaadba ahayn, intaasoo kun oo muslimiin ayaa nala nool, nabad baan u wada nool nahay. Arrintaana waa arrin inkastoo ay soo noqnoqotay booliiska iyo shacabku inay isku dhacaan asalkooda islaamka, wadamada islaamka soo jeeda, waa arrimo gooni gooni oo dhaca. Waad ogeed arrintii ku saabsanayd laftigeeda, arrinta pensionka dadka ah oo mudaharaad badan oo ka dhacay, dadkii caddaanka ahaa waddanka u dhashay waa mudaharaadayay. Marka arrintu ma ahan arrin muslim iyo Macron udhexayse, waa nin booliis oo khaldamay oo sharciga in la mariyo loo baahan yahay, ha la sugo. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Arrintaa waxaan ka leeyahay, waddanka Faransiisku waxay leeyihin waa waddan xorriyad iyo wixii qaabilsan, laakiin dhibaatada waxa ku haya dadka magaca muslim sheegta ma aha. Ilaa 6 milyan oo magac muslim sheegtaa ku dhaqan waddanka, waa run oo xaqiiqa, laakiin dhibaatadoodu waxa weeye dadka diinta islaamka ku dhaqma oo muslimiinta saxda ah oo diinaya inay diintoodii mataqaanaa ku dhaqmaan, sharaftoodii ay haystaan, kitaabkoodii ay xurmeeyaan, nebigoodii ay xurmeeyaan. Dadka wey dadka dhibka ku haya. Waxayna dagaalku wuxuu ku socdana waa dadka ee ma ahana dadka asalkooda yidhaahda ama muslim baan ahay ama magac muslim baan watay. Dadka ma aha dadka dhibka ku haya, ma aha. Waxay xirxireen masaajidii, xitaa waxay xireen, macnaa heerka ay gaareen waa kuwan xijaabkii mamnuucay, iskuulladii iyo tacliintii u diiday. Waa nimanka soo saaray hooyo muslin ah oo xijaaban inaysan iskuulkii soo geli karin oo ilmaheedii aysan tacliintoodii iyo waxbarashadoodii dhegaysan karayn oo kale. Waxay ka mid tahay waxyaalaha la yaab kaloo mucjisada ay ka mid tahay. Arrimahaas oo idil waxay ka mid yihiin waxyaalaha tusaya cunsurinimadii xuduudda inay dhaaftay waddanka Faransiiska. Marka dhibaatadoodu maaha dad muslimiina oo aan islaamka ku dhaqmin inay ku dhex nool yihiin, ee dhibaatadoodu waa dad muslimiin oo diinta islaamka ku dhex dhaqma. Waxyaalaha ugu yaabka badan baan kuu sheegayaa oo la yaab kale, maxay tahay? Laba masaajid, masaajid waxaa la yidhaha Sartrouville iyo masaajid la yidhaha Sunna oo xaafid la yidhaha Homon ku yaala, waa la xiray. Wasaaradda arrimaha gudaha Faransiiska documentigeedii waxay ku qortay labada masaajid waxaa lagu xiray kutubo waxaa yaala argagixisnimada iyo xagjirnimada faafinaya. Kitaabka qoran waxaa la yidhaha Riyaad Saalixiin. Waa kitaabkii Riyaad Saalixiin ee Imaam Nawawi qoray axaadiista ahaa bay waxay ku xireen laba masaajid. Yacni heerka waalida ay marayaan waddanka Faransiisku iyo madaxdiisuba.
Waayahay, haddii aynu eegno dhinaca kale, arrinta xorriyatul qowlka ka dhawaajisay, waxaan ognahay Faransiisku in dumarku ayagoo dhar khafiifa qaba ay dalkooda mari karaan. Gabadhan xijaaban oo tiri idinku isqaawiya, aniguna dooqayaan isku asturaya iyo ilaahaygaan adeecaya, dimuqraadiyaddan dunida ay ka iibinayaan oo leeyihin xorri baanu gaarno, free world baan nahay, si ayagoo hadalka u dhigaan. Xornimadan ay gaareen dadkan kale xor ma aha miya inay gabadhan xijaabkeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda ayadoo haysata ay noqoto gabar Faransiis ah oo dalkii laga ixtiraamo oo sharcigii uu waardiyeeyo, sida gabadha rabta inay laabta qaawisato, lugaha qaawisato, suuqa ay orado, ay beerta xeebaha ay ku seexato nigisaan? Maysan labadoodu sharcigu isku sii u arkaynin?
Uma arkaan, runtii uma arkaan. Xaqiiqda dhabtaa markaan ka hadalno, aqoon-yahanka iyo indheergaradka reer Yurub iyo reer galbeedka waxay aaminsan yihiin dadka xorriyadda leh, dadka xaqa leh, dadka dimuqraadiyad inay ku noolaadaan, dadka sharaf inay u noolaadaan ah, dadka cad oo reer Yuruba inay yihiin, meel kastay adduunka kaga nool yihiin. Maraykanka hadday joogaan, Canada hadday joogaan, Australia, New Zealand, waa un reer Yurub, iyo Ruushkaba hadday joogaan. Marka dadkaasay u arkaan qofka cad inuu xuquuqdaa leeyahay, dadka kale inaysan xaq u lahayn bay u arkaan. Marka uma arkaan gabadhan muslimka ah inay xaq u leedahay maryahay doonto inay xirato, hadday xiranayso maryo aan maryahoodii ahayn oo sida iyagu rabeen aan ahayn. Laakiin hadday maryahooda la xirato, la qaawanaato oo qurunka la qasato, waxay u arkaan inay qof xora tahay bay u arkaan. Waxaan sheegayaa wax la yaab leh. Waxay aaminsan yihiin reer galbeedku, waxaan aad sheegayso xuquuqda dadku inay siman yihiin, sida runta ay sheegaan inaysan dadku sinayn. Kuwan munaafiqiinta oo khiyaano dadka masaakiinta ah oo aan waxgaradka ahayn khiyaana, waxay afka ka yidhaahdaan dadku way siman yihiin, laakiin markay qooqa iyo kibirka gaaraan way soo baxaan oo waxay yidhahdaan kuwan cunsuriyiinta, waxay yidhahdaan dadku ma sinna, isku xuquuqna ma aha. Kaasay caddaystaan. Dowladda Faransiiska iyo madaxweynaheedu waa ninka heer waaliya gaaray ilaa madaxweynihii Turkiya Erdogan uu ku tilmaamay nin xanuunsan inuu yaho, dhakhtar psychologiga inuu u tago u baahan.
Hal tusaalaan bixinayaa. Waxay ku eedeeyaan Erdogan iyo dowladda Turkiga, waxay yidhaahdeen waa dowladaan ogolayn maxay to hadal in laga sheego, oo hadal yar haddii laga way ka caroodaan. Dowladda Faransiiska hal hadaloo yaroo hal joornaal ka qoray way ka dacwootay, safiirkiina way soo jiidatay. Waxaad ogtahay ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo soo boqan lahaa Faransiiska inay joogsatay, aysan imaan, maadaama wasiirka arrimaha gudaha ee maxay hayto Faransiisku uu yiri Talyaanigu qaxootigay nagu soo daayaan, Talyaanigu qaxootigay nagu soo daayaan. Waxay u arkeen, maxay tahay, Talyaanigu waxay u arkeen cay la caayay bay u arkeen, ilaa uu Faransiiskii ka cudur daartay. Laakiin annaga inayna caayaan, diinta yaga caayaan, Ilaah yaga caayaan, nebiga yaga caayaan, waxay u arkaan waxay xaq u leeyihiin bay u arkaan.
Marka waxaa leedahay baashu waa la jiifiyaano bannaan marmarka qaarkood.
La jiifiyaano bannaan way dhaaftay, la baabi'iyana bannaan bay joogtaa.
Waayahay, Sheekh Bashiir oo ku mahadceliya. Daawadeer arrimaha bulshada ayaa daawanaysaan. Waxaan rabnaa intaanan u gudbinin arrintan Faransiiska iyo dhibaatada ka taagan halkaa ogaga baxno, intaanan ka bixinaan idhaahdee, Marine Le Pen, gabadha la yidhaahda ee xisbigaasi hogaamisay cunsuriga Faransiiska, maantoo kale dadku waxay leeyihiin waa maalintay ay taageero fara badan ay heli lahaayeen oo dhihi lahaayeen dalkiini baa la burburinayaa, dadkaan idinku waddankiina kusoo dhaweyseen baa dalkiini burburinaya, waxaa loo baahan yahay xisbigaygu inuu hana qaado, kursigana laga qaado Macron, taasoo keliya looga hortegi karaa. Dadka Faransiiska fartiimahaas ay akrinaya baa isleeda.
Sida runta waxaan odhan lahaa dadka muslimiinta inay ku farxaan kuna bishaaraystaan cunsuriyiintu inay xukun qabtaan inay u wanaagsan tahay diinta Islaamka, inay u wanaagsan tahay dadka muslimiinta, inay u wanaagsan tahay dadka ajnabigana inay u wanaagsan tahay. Maxaa yeelay kuwaasi munaafiqiin ma aha, warkooday caddaysanayaan, dadkay baraarujinayaan, dadkay ka kicinayaan, dadkay xaqiiqda u sheegayaan. Marka qofkii xaqiiqda ogaanaya. Dhibaatada waxa nagu haya waa munaafiqiinta. Munaafiqiinta cunsurigii wuxuu samaynayana kugu samaynaya, afkana kuu macaanaynaya, war kalena kuu sheegaya. Marka Marine Le Pen iyo ciidankeeda inay guulaystaan faa'iiday ugu jirtaa dadka muslimiinta iyo dadka ajnabiga iyo diinta Islaamka laftirkeedaba baan aaminsanahay anigu qof ahaan. Walidaalika waxaan ka naxayo maahan, waxaan ku farxayo weeye.
Waa hagaag, waa gartay. Waxaynu ognahay dowladda Turkiga ayaa aad iyo aad arrinta ku saabsan gubidda kitaabka Qur-aanka muddo dheer u ololinaysay, ka hortaagan Sweden inay ku biirto NATO, iyadoo Qur-aanka gubitaankooda iyo siyaasad ahaan iyo dad ay markaas ayagu ay u arkaan, dalka Turkiga u arko inay yihiin argagixiso ay magangelyo siiyeen. Waxyaalo badan baa isbiirsaday arrinta argagixisada. Loogooni haddaan iska dhigno, dowladihii kaloo Islaamka in badan oo ka mida way hadleen, laakiin waayahan dambe waa aamuseen. Maalintii Ciidul Adxada oo maalintii ugu weyneed ee kalandarka muslimiinta ahayd, kitaabkii Qur-aanka ahaa ayaa la gubay. Markii ugu horreysayna hilib doofaar ayaa la dhexgeliyey. Dadkii masaajidaha ku tukanayay Sweden ayaad ka mid ahayd. Bal xaaladiinu maalintaas siday ahayd bulshada la wadaag.
Xaaladda waxay ahayd xaalad aad la yaab u leh. La yaab weyn ma lahayn, waan ogeyn inay waxa wadaan qurunka qashinka ay wadaan, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan taabto kala duwanaanshaha iyo qiimaha bini'aadanku u kala leeyahay iyo iyagu say isu qiimeeyaan, dadka kalena aysan u qiimaynin, diintooda say u qiimeeyaan, diimaha kale aysan u qiimeyn. Baan tusaale idin siinayaa. Markaan dhiganayay maamulka shaqaalaha matalan, markaan dhigan dadka madaxda ah waxaa loo dhigaa maxay to markaad dhiganayso waxyaalaha nala baro, nala ka baray jaamacadaha Sudan waxaa ka mid ah haddii aad go'aan adag qaadanayso, qof shaqaalaha aad siinayso, ha siinin Christmaska ka hor, xilliga ciidda Kirishaanka ka hor ha siinin. Welibana waxay ku leeyihin nasteexo, waxaan ku leenahay 1da December laga bilaabo go'aan kharaar ha siinin qofka shaqaalaha, saadan ciiddii uga kharribin oo aadan u dhibaataynin. Dadkii sidaana barayay baa waxay doorteen maalintii Ciidil Adxada aha ee muslimiinta ugu muhiimsanayd, masaajidkii jaamaca ahaa ee Stockholm ee bartankiisa ku yaallay oo 10,000 oo qof ay ku tukanaysay, oo masjidku uusan deeqin oo laba laba kun loo tukanayey, maalintii ciidda inay la soo doontaan nin gaal ah oo reer Ciraaq ah inuu yimaado oo ku gubo kitaabka Qur-aanka masaajidka hortiisii. Guddiga masaajidku ay ka codsadeen dhowr boqoloo mitir keliya inuu masaajidka ka durko, ay diideen oo ka dhaarteen oo yidhi albaabka masaajidka meesha laga soo baxo yuu ku gubayaa agtiisa, oo ay masaajidka hortiisa ku gubeen. Dadkii muslimiinta ahaa oo soo labistay oo Ilaahay inay weyneeyaan oo qiimeeyaan oo nabad ku yimid oo doonaya inay farxaan, hal qofoo farxsan kuma jirin.
Dhammaantood murugay noqotay, ciil bay noqotay, caray noqotay in laga kharibay ciiddii muslimiinta oo kitaabkoodii lagu hor nijaaseeyo oo khinsiir la mariyo oo la caayo oo maxay to lagu horgubo, oo ciidamadii booliiskuna ay dowladdiina ay taagan tahay oo ay saa u difaacayso, oo lacagta lagu difaacaya lacagtayadii aan shaqayna ay tahay oo canshuurta ahayd oo annagoo aan bixinay ay tahay, oo maalintii ciidda saa loo bahdila muslimiinta, dabadeedna ra wasaarihii waddanka uusan ka cudur daaran, uusan muslimiintii ka raaligelinin, hadallo aan qiimo ku fadhiyin, macno lahayn uu yidhaahdo. Waxaa ka hadlay dowlado kale iyo ummado kalea ka hadloo xitaa dhaleeceeyey, isagu ma dhaleecaynin. Wuxuu ku tilmaamay wax kastoo sharciga waafaqsan wax habboon ma aha, hadallo noocaasuu ku hadlay. Arrintaa marka in muslimiintii ciiddoodii saa loo galo oo sidaa loo bahdilo waa waxaan ku tilmaamayno bahdilka iyo baabi'inta iyo dagaalka psychologiga oo muslimiinta lagu hayo, oo la xumaynayo oo la qiimo tirayo oo la tusayo inaysan macno ku fadhiyinin, inay yihiin dadka ugu muhiimsan oo Isuudhan joogo, waddanka Isuudhan uu ku dhisan yahay. Hal maalin muslimiinta Isuudhan joogta haddii go'aan la gaaro la yidhaha maanta ma shaqaynayna, shaqada ma aadayna, Isuudhan dhan way istaagaysaa. Maca daalika sidaasay tahay baa saana loo bahdilaya oo qiimihii nala ka qaadaya, dadkii muslimiintaana macnaha aysan fahamsanayn, fahamkaana aysan lahayn.
Waa gartay. Haddii aynu eegno arrintan Sweden, in badan bay soo noqnoqotay. Dowladda sida adag ooga hadashay ee ku fogaatay waa dowladda Turkiga. Haatan waxaan ognahay berrito oo Axad ah, haddii Ilaha yidhaahdo, bisha Julaay ay tahay 2, 2023-ka, shir ayaa ka dhacaya Jidda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo Turkiga iyo dhigiisa Sacuudiga iyo Organization of Islamic Cooperation ayaa ku kulmaya. Maxaa ka soo bixi karaa halkaas ayaad leedahay iyo shirkaas oo lagu cadaadis lagu saari karaa dowladda Sweden, annagoo og dhinacna inay xorriyatul qowl baan waardiyeynana ay leeyihiin, dhinacna ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, ay doonayaan inay caalamka wax ka iibiyaan oo sumcadoodii iyo safaaradahoodii ay ka shaqeeyaan? Soo dhow.
Waxa weeye dowlado badan oo muslimiina ka hadlay oo dhaleeceeyey, dowlado fara badan baa u yeeray safiiradii Isuudhan oo waddamadooda joogay. Waddamo dhowra waa laga mudaharaaday oo caalamka Islaamka sida Iiraan iyo Ciraaq oo kale waa laga mudaharaaday. Laakiin dowladda qowlka ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, uguna awoodda badan, uguna qiimaha badan oo waxtarkana leh ku hadashay waa dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga waxay ku hadleen laba hadaloo aad u qiimo badan. Wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidanna wuxuu bixiyey warbixin aad u qiimo badan oo quwad leh. Madaxweynaha waddanka qiimaha leh Rajab Tayyib Erdogan, allaha daystana, isna wuxuu bixiyey maxay ta dhambaal aad u qiimo badan oo uu leeyahay. Hadalka ugu qiimaha badan uu yidhi waxay ahayd qooqa iyo kibirka reer galbeedku ay hayaan, ama ha dheeraata ama ha dhowaatee, wuxuu yidhi dersi baan u laqini doonaa in ay muslimiinta la bahdilo inaysan xuriyatul qowl ahayn baan tusi doonaa buu leeyahy. Marka ra'yi hadalkaas wuxuu hadalka ugu qiimaha badan oo soo baxay ilaa iyo maalinkan maanta ah. Shirkaa ka dhacaya magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, waxaan rajaynaynaa oo ka filaynaa inay ka soo baxdo go'aan cad uu ka soo baxo. Maxay hayto go'aankaas cadna uu noqdo go'aan dowladda Isuudhan ku khasba inay joojiso bahdilka ay ku haysa muslimiinta, weerarka ay ku haysa diinta Islaamka, qiimo tiridda ay ku haysa diinta Islaamka inay joojiso yaan ka codsanaynaa. Tusaale u dhigmaan sheegaya, nin baa wuxuu codsaday isagoo ku kajamaya, wuxuu codsaday kitaabka Towraad in la gubo oo Yuhuudda. Markiiba safiirka Yuhuudda Isuudhan joogaa hadlay, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga waxaa hadlashay, Israa'iil waxaa hadlay, maxay ahayd xafiiska ra wasaaraha soo hadlay. Waxaa la yidhi sidee u dhici kartaa in la gubo maaha? Dowladdii Isuudhanna ciidankii wuu soo diiday, dowladdii oo dhan way soo diiday, Isuudhan diidmaa lagu soo dhuftay. Laakiin doodii ma ahayn, doodii waxay sidee loo codsan karaaba oo dowladda Isuudhan ayba u aqbashay codsi in la geeyo baa doodii noqotay. Codsi sebay u aqbashay baa doodii noqotay. Marka isla markiiba waxaa dhacday dowladda Isuudhan oo ka cudur daaratay oo tiri arrintaa ma jirto, wax dambe ma dhici doonaan, kitaab lama gubi karo. Waa inuu soo baxo go'aan cad oo dhammaystiran caalamka Islaamka uu ka soo baxo oo Isuudhan ku khasba inay mar dambe aysan soo noqonin arrintaa. Mana dhacayso haddaysan arkin in ay maxay to quwad ay jirto. Quwad saxa waa inay jirto oo xanuujisa Isuudhan. Markaasay joogsanaysaa oo go'aano ay soo saaraan dowladaha muslimiinta, safiirada Isuudhan la eriyo, Ama loo jaro xiriirada, loo jaro oo loo caddeeyo, la yidhahda arrintaa waxaan aqbali karna maaha inay soo noqnoqoto maanta oo idilo, maanta oo dhan riwaayad loo dhigo sax ma aha. Aad baan uga walaacsannahay ugana shakisannahay inuusan ka soo bixin go'aan cad oo dhammaystiran inuusan ka soo bixin, laakiin inuu ka soo baxaan rajaynayna.
Welcome to Tangent Investment Limited. Whether you're looking to buy a dream home or invest in property, this is the place. Let me introduce you to Ryan Heights, the ultimate oasis of luxury living. Located in the heart of High Ridge, Parklands, Nairobi, this development offers close proximity to hospitals, schools, and shopping centers. The development plan offers a breathtaking five-bedroom duplex apartments with DSQ and amenities such as a fully fitted kitchen, state-of-the-art gym, swimming pool, high-speed lifts, power backup generator, a 24-hour CCTV surveillance, solar heated water supply, and a community entertainment hall. This contemporary and affordable development property is brought to you by Tangent Investments Limited.